Macnihii gududane waxaa la yidhahdaa inta badan bahal miyiga gala oo xoolaha halka buuca ku dhagaan nab oo xoraha iyo aan la dareemin nab neefka hal mar dhulka la gelayaa.
Oo xaraha iyo inta badan.
Marka in badan oo Soomaaliya waxaa jira gududanaha nagu ah ee ramin haddii la kuuriyo horumarkeena.
Waa gartay.
Marka haddii la kuuriyo gududane iyo waraabaan helay. Waraabana waxaa la yidhahdaa bahalka haddii la kuuriyo isagana dhurwaagay dad u yaqaanaan.
Si fiican.
Bahalkaas haddii la kuuriyo yahay baa la yidhahdaa. Marka labadoodu way kala dergan yihiin, labadaasoo Soomaaliya ayaa nagu dhex jira. Waxaa marka gududane iyo waraabaan helay garab nala sheegtay oo macnaheedu Soomaali baan ahay. Marka haddii la kuuriyo gududane iyo waraabaan helay garab nala sheegtay, goodka iyo abeesada gurgumada guriga noo jiifta iyaguna waa bahlo kale.
Ha, sax.
Waxaasaa naga dhex buuxa, aynu iska qabanaa leena macallin gaclooyinu meesha ka kacna.
Waan gartay. Waxaa jirta iyadana sugaan kale oo iyadan tan naftinkeeda aan ka fogeyn oo isla gudihii, laakiin aad baaq u diraysay aad kuna soo halqabsanaysay madaxweynaha.
Madaxweynaha haddii la kuuriyo mid aynu kusoo qabsanayo iyada haddii la kuuriyo waa maanso, wax yar baan ka taabanaya anoon ku fogaanayn. Runtii maanta haddii la kuuriyo geygana Soomaaliyeed, Soomaalidu way sarabtaa. Anoon ku dheeraanayn, Soomaalidu way sarabtaa, laakiin siyaasiyiinta kala geeyey. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay maansadan ayaan u sameeyey, waxaan kusoo qabsaday madaxweynaha dalka. Mahmaah waxaa jidhay lalahaa doon laba naaquuda leh way jirtaa. Marka waxaan idhi doon toddoba naaquuda leh miyii hore u socod leeda? Waa maya. Doonta toddobada naaquuda leh waxaan kasoo qaaday Soomaalida weliba haddii la kuuraya markaan arkay midba meel u kala go'ay. Marka xigmadda ku dhex jidha iyadaa lagala dhexbaxaya, ku fogaamayo. Waxaana ku halqabsaday madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay leedahay: saaxiib Farmaajow, sayidkeenu tuu yiri suugaantii horeetiyo sooyaalka aan raaco murti kuu sifeeyey sirta hadalka dhuuxoo saaxiiba nabadba. Saaxiib Farmaajow, saaxiib Farmaajow, reero wada sabooloo sitimaana sooqday silciya rafaad qaba seetiya sariir qaba Soomaali weeyaan. Sideed iyo heelada suban qalanjuluulka genyada siraad kale madaxweyne suubana subax aynu siine saaxiib iskugu yeer. Aan sii sifeeyey sadar kalena raacshay. Sallaxa abaarta, sabadka bannaanka, soofkiina uu go'ay, dhurwaayadu fariisteen, sidee looga guuraa, sama looga doonaa xidigaha sareetiyo isaga u noqonaa. Meeshaas aan leeyahay haddii la ku leeyahay salaxa abaarta, waxaan u malaynaya waa fahmaysaa laftigaagu.
Waxoogaa waan ka fahmaya, haa.
Aad iyo aad. Maamul ha sabad banaana, soofkiina uu go'ay.
Sallax abaar ah, sabadka banaanka, wix marka.
Marka haddii lagu horeeyahay sabadka banaankaa, soofkiina uu go'ay, dhurwaayadu fariistay, sidee looga guuraa xidigaha sareetiyo sagala u noqonaa Soomaaliya. Marka waxaan lahaa war Soomaalidu way sarabtaa ee ka daa ee iskugu yeer, adigaa talada haya, madaxweynaha ugu sarreeya haddana ah ee Soomaaliya oo dhan wada matalaya. Marka iskugu yeer ayaan lahaa. Maamuladana laftigooda haddii lagu horeeya waxaan leeyahay mudane madaxweyneyaal, Soomaalidu way sarabtaa, ka daaya haddii lagu kala qoqobka, hal meela noo jiheeya. Intii haddii lagu 30 sano waxaynu ku jirnaa burbura, meesha naga qaada ayaan leeyahay. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay idinkaa ah haldoorka ee dalka, u istaaga dalkiina maanta sida iskugu imaan lahaa.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Murti iyo Maaweelo oo marti noogu ahaa Abwaan Geesi. Abwaan, dhanka wadaniyadan ka soo laaban, dabcan waxyaabo kalena waa jiraan, sugaan kale oo aan soo wado dhanka jacaylka sida isku tihin.
Niyo halkaas jacaylka nugun isku fiicnay, mar wax iga qabsadayna way jiraan, islaanteedina weli weyna hurdaan umalaynaya,
Hay. Waan gartay. Weli way hurdaa.
waa ordi ku jidhaa umalaynaya.
Hay.
Marka ma midda hadda baynu ka hadalnaa mase jacaylka hore ay qabsaday haddii kure baynu ka hadalnaa?
Kan hadda iyo islaantan hore doon soo laaban doonaa. Kii hore aan ka bilaabno iyo siduu ku bilowday iyo qaabka iyo waxyaabihii soo in kala qabsada adiga jacayl.
Jacaylka haddii laku ran yahay wax weyn baan kala qabsaday.
Hay.
Sideeda qofku haddii laku ran markuu intuu uu jacayl samaysto, haddana uu qof nolosha intuu la wadaago, haddana uu jacayl markaa samaysto, baasha ka sariiqato. Soolaa wuxuu oran jiray bustaheena dabadda, bustahaygaa dabadda noqday oo niyo haddii laku rayahay.
Waan gartay.
Marka waxaan ka sameeyey haddii laku rayahay gabay markaas haddii laku rayahay ka cabiraya jacaylka sida aan qofka qalbiga u siiyey iyo siduu noqon waayey iyo qofka dambe aan doonayo siduu uu yahay.
Waan gartay.
Marka kii hore sida aad rabto kuu noqon waayey iyo waxbaa isdaba maray.
Ah, waxba isdaba maray oo iskeeni waaye.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka intaad haddii kule qof u hanweyn tahay oo haddana qofki uu sida noqon waayo, qalbijab weyn baa kugu dhacaya.
Waan gartay. Marka
Waxaa suurtada macaa inaad jacaylkaada kusoo noqon aad fargagaxad haddii la kuuri ama istiraadi mid walba ma sidaan baa talo.
Waan gartay. Marka haad habeen kacday la sheegay camal aad noqoto oo wasal dhigan weyd.
Marka Waa saldhigan waaye.
Waan gartay.
Marka waxaanu ka sameeyey haddii laku ran ku luuqeymaya midaan. Waxay haddii laku ran yahay u dhacaysaa sida tan: Inantaan aabihii dhaliyo mudane weydiistay, inantaan gobaad hooyadeed gooni ugu sheegay, inantaan gacalkii dhaliyo xididka weydiistay, inantaan ka gees iyo ka gees dunida gaarsiiyey, inantaan gacalo iyo qalanjo gaari ugu yeeray, inantaan qalanjo iyo gacalo gaari ugu yeeray, inantaan gedood lama noqday aan qalbiga siiyey. Mar haddaan sidaan ugu go'ay ayla garan weyday, alla ilaah waxaan ugu go'aa waa garaad xumo.
Waan gartay.
Afartaa godka aan degayo garashadaydii dheh, waxba yaase gabaygu ila durkiina waxaan ku soo gaabshay. Guulow Ilaahay oo midaan geeya oranayo waa gabar garashada caqliga loo isku wada sheegay, waa gabar garaadka iyo cilmiga guul loogu deeqay, waa gabar guriga gashaa gacal yimaada, waa gabar intay xaqa gudataa hawsha garataaye. Allah ayuu midaasan gutaday geesa tiraada. Afartaa godka aan degayo garashadaydii dheh, waxba yaasan gabaygu ila durkina waxaan ku soo gaabshay. Allah ayuu gobaad qalanjalool midaan geeya oranayo gacantii iyo laafyaha markay jagac ka siinayso qurux gaar ah bay leedahay aabadiyo guune. Waa gabar intay xaqa garataa hawsha gudataaye. Allah ayuu midaasan gutaday geesa tiraada.
Waan gartay. Laakiin markaad gabadha lama hayo ilaa hadda. Ilaa hadda lama hayo.
Ilaa hadda.
Tii hore way meesha ka baxday, tan dambe laakiin aad sugaantan u tirisay sidan u ammaantay iyo qaabka iyo nooca ay noqon lahayd aad ku cabirtay. Ilaa hadda lama hayo.
Lama hayo.
Ku daawanayaan waxaan filayaa in qofta ay raadin doonaan nooca ah.
Ha, raadiyaan leeyahay tol haddaan ka dhashay baa u fadhinine. Hadday daawanaysana danaa gees xabu yar mise gees iska dhe. Hay hay.
Dhanka jacaylka aragnay. Waqtiga hadda la joogo waxaad moodaa in xoogaha wax badan ay isku dhex qasan yihiin. Qorbana waan joognaa. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa maxaa kaaga mid ah ku aragtay Nairobi intaad joogtay iyo?
Waxyaalihii igu la yaabka badnaa ee intaan joogay Nairobi aan hadda arkay, haddii aan meel dhow kasoo hubsado, waa dhalinyarada dhankeeda. Dhalinyarada inta badan haddii lagu waxaa moodaa dhaqankooda inay ka guurayaan oo dhaqankiisii dabalumayo, wiilashina ay siday maaragta u jaranayaan, siday u labisanayaan, ay dhaqankii meel khatara kaga dhaceen, gabdhihii laftigoodii ay dhaqankii meel khatara uga dhaceen. Qurbo nacas baynu joognaa maanta, qurbo weyn baynu gaarin. Gabar fanaanad iyo surwaal ku labisan markaa haddii lagu runaya Soomaaliya suuqa kaaga hor timaado, naxin waa naxin, aad baan naxin. Meel ay dhaqankii ka marayaan laftigooda gabdhihii aad baan uga naxay. Marka waxyaalahan iyo magaalada markuu qofku haddana uu hal abuur yahay, waxyaalo badan ayaa isaga isku sawiraya, waxyaalo badan ayaa u muuqanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo aan ku qabano halkan stuudiyaha magaalada Nairobi SNN TV. Waxaana Cabdisaaq Sheekh Xasan, barnaamijkana waxaa martay waa Abwaan Geesi Cabdiwaaxid Aadan. Abwaan, barnaamijka noo soo xiraadan kugu sharfeynaa maadaama qofkii ugu horreeyey oo fursad u hela in uu nagala soo qayb gala tahay.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahiyaha SNN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdisheekh Xasan, idinlana socodsiinayay. Waxaa marti ku ahaa anigu Abwaan Geesa Cabdiwaaxid Aadan. Waxaa dhanka farsamada ee kaamirada noo taagaa waa Suldaanka. Waxaan leenahay barnaamijkan iyo mid lamid intaynu ku kulmayno, sidaa iyo ammaana Allah.